War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaantiin aad baan idiin salaamay, reer Somaliland meel kastoo kala joogtaanba iyo dhammaan dadka muslimiinta aad baan idiin salaamay. Salaan kadib, walaa naga ayaa aragnay. Warnimayaha waxaan idin weydiiyey ninka war idaad laydhaa, war idaad ninka laydhaa maxaa ka khaldan? War idaad ninka laydhaa maxaa ka siiya? Ninku muu xanuunsanaya horta? Ma dhimirka maskaxda u dhacay? Ninkaas wuxuu ololan jiray Muuse Biixi. Hawba ololaya maba xumo eh, laakiin markuu Muuse dhacay ninkaa maskaxda isku daadatay, ijiinka maskaxda ayaa duqaysmay. Sababtoo ah ninkaas markuu hadlaayo caadi maaha. Waxaan leeyahay dadka la jooga Sweden, ninkaa dhakhtar ha la geeyo, maskaxdiisa ha la baaro, waayo ninkaas caadi maaha, maskaxda ayaa duqaysan, sax maaha, maskaxdu u dhacsan yahay. Sababtoo ah 24-ka saacadood wuxuu ku dheganyay tolkii, wuxuu ku dheganyay dowladiisii, wuxuu ku dheganyay madaxweynihiisi, wuxuu ku dheganyay maayarkiisa. Hadda madaxweynaha baana ku ogeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu maayarkiina usoo dhigto oo maayarkiina ka hadlayo. War maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa hagaajiyaha Hargeysa, waa iftiimiyaha Hargeysa, waa nalka Hargeysa u baxay, waa nasteexada iyo naruurada, waa maxaa heeday nalka Hargeysa u siraadan weeyaan. Waa Ilaahay miduu Hargeysa usoo diray oo Hargeysa nuuriyey, wadadeedii, degmooyinkeedii Hargeysa ka dhigay Yurubiyan. Waa ninka Hargeysa saa u ifiyey, qashinkii iyo qurunkii ka goray Hargeysa, ee intaasoo degmo sameeyey, ee intaasoo wado sameeyey. 3dii sano kaliyuu haystay isagoo 2 sano u hadhayn. Waa ninka intaasoo tacaba qabtay. Dadka cadowga ee qaylinaya ee iskaga dheganee macno kale iyagu cuqdad usoo dhex maraya, meel yaroo maxaa hede u harsan usoo dhex maraya mooyaane, Cabdikariin Axmed Mooge intuu dadaalay, intuu sameeyey, qof bini'aadan Hargeysa u qabtay oo soo maray maba jiro horta. Marka Ilaahay laga boqo, ila maantana waa ifbirina waa aakhire. Cabdikariin dadkiisii waa la dareen, waanu maxay hede la xisaabtamaya, waanu la hadlaya, oo wuxuu yidhi shalay toole wuxuu ku qabtay saldhigga, maxay wuxuu ku qabtay soo maha dowladda, maxay biliiska. Wuxuu yidhi amba idinku soo qabsada meelaan ku wada hadallo, amba anaan soo qabanay. Muu diidin oo mu odhan dadkiisa idin lama kulmayo, halkan ku kulan anaan soo diyaarin, amba soo diyaarsada. Cabdikariin wixii uu qabtayba soo bandhigay. Cabdikariin dadkiisa wuxuu waa ila xisaabtamaysaan, waanan idin hor fadhiisanaya, waxaa idin qabtin waa idin sheegay, wixii idin dhiman waa idin ballan qaadaya. Maxaad ka rabtaa markaa? Midda kale, adigu Burcaad ka soo jeedaayo, mabad nin Habar Jeclaabaatay horta. Ninkan waxaan malaynayaa tolkii u caayi maayo. Habar Jecel waa dad sharaf iyo karaamo leh. Habar Jecel waa dadka halkaa wadani soo gaadhsiiyey ee isbahaysiga wadani kursiga saaray Cabdiraxmaan. Habar Jeclo waa dadka abaalkaa nagu leh. Marka Habar Jecla nagu aflagaadin maayo, laakiin qofkan yara ciilana xanuunsanaya ee Sweden ku dhibaataysan, ee qolka ku dhex xidhan, ee maxbuuska, ee bilaa mustaqbalka, ee bilaa shaqada, ee dhimana dhimirka ah, ee dhibaatadu haysata, ee qolka dhex fadhiya, ee shaqo haysana, dugtooga ka dawarsanaya, ee qaranka ku dawarsan jiray, ee imakana ku dawarsanaya cayda Cabdiraxmaan Ciriyo Garxajis, ee qalbadu Garxajis sabiyana. Anigu Garxajis horta waxa ii soo qortaan Garxajis ninkan wax ma aabihii bay dileen, ma adeerkii bay dileen, ninkan maxay ku sameeyeen? Cuqdada intan leega haysu la butaacayo, ooyayo markuu hadlayo, iswada qalqaluucinayo, iswada jajabinayo, sidan intuu kolba maxay weji soo gashto, ilka soo gashto, maxay hayday fiktarsa saaro, shaaro saaro, isqalqaluucinayo intan jeer maxay hayday uu ka hadlayo. Horta cuqdada waa ii sheegaysaa ninka waxa gaarsiiyey ee baday. Waa kow. Midda maayirka markuu ka hadlayo, maayirku cashuur buu ka qaaday? Maayirku maayir buu u yahay? Ma Hargeysu ninkan maxaa hayday deegaan u yahay? Maxaa ka galay? Burcuu kasoo jeedaa dee, maayirkii Burco maaha, waa maayirkii caasimadda Hargeysa. Dadkan la xisaabtamaya cashuur buu ka qaaday, laakiin adiga ma cashuur buu kaa qaaday? Maxaa kaa galay? Maayirka inaad ka hadasho xaq baa ma lihid. Waxaan arkaya isagoo haysta Saylic iyo niman Samaroona. Waar Samaroon waa muwaadin, sida maxay hayda adiguba aad uga hadlayso ayay uga hadli karaan. Bal ninka Samaroona waad ku haysataa, waxaad leedahay maayirka saad uga hadli kartaa, adigoo Habar Jeclo Burco kasoo jeedna waad ku haysataa. Maxaa kaa galay adiga Cabdikariin Axmed Moogaad uga hadlaysaa? Miyaad uga soo jeedaa Saylici? Saylici iyo adigu waa u simanta marka Hargeysa in Cabdiraxmaan noqoto, in Cabdikariin Axmed Mooge adigii Saylici waa u simanteen. Saylicina waad ku haysataa oo waxaad leedahay maxaad uga hadlaysaa, adna waad ka hadlaysaa, oo adiga afkaaga dheer iyo ilkahaagaad kolba gashanaysa caaga. Yaa kugu yiri kusoo dhex tuur? Yaa ku yiri ka hadal oo kusoo dhex tuur? Midda kale, waxaan arkaya isagoo leh Cabdiraxmaan xafladu qabtay. Muuse Biixi muxuu u daba socdaa? Muuse Biixi masawir la galbaa? Muuse Biixi muxuu u leeyahay isagoo inaga maqan ban hambalyina? Waa maanta hambalyina, berru hambalyina, saa damba hambalyina, saa kunba hambalyina. Maxaa kaa galay? Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba ninoo walaalo iska kaa xigaadeero, iska kaa jecel. Waa laba ninoo hooye macaan wada dhashay oo bamagaada. Waa laba ninoo isu abtiya. Waa laba ninoo isdhalay. Waa laba ninoo shalay haystay, maantana qaran isku wareejiyey oo xil isku wareejiyey oo maxay hayday iska kaa xiga. 55 jeer bay kulmayaan, 55 xafladood bay ku kulmayaan. Maanta wada joog, berri wada joogeen. Shanta sane oo Cabdiraxmaan Xir haysta, Muusena uu garab taagnaanaya, marna ka hor dhaqaaq maayo. 1001 jeer bu maxay hayday, 1001 jeer bay maxay hayday kulmayaan.
Oy wada joogayaan, way wada shirayaan, way wada joogayaan, kala dhammaana maayaan. Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Ciro kala dhammaan maayaan. Adigu munaafaqan afka dheer leh ee cuqudadaysan ee ciilan baatee ka dhex baxa ummadda. Maxaa kaa galay? Ma waxaa tahay adigu qof bili'aadan oo laba ninoo bili'aadan iska kaxiga? Adigu miyaa kusoo kiraysteen? Xaggeed afkaaga dheer ugu soo dhex tuuraysa adigu? Maxaa kaa galay adiga? Ma Cabdiraxmaan Ciraa tahay reerkiisa? Ma Muuse Biixi reerkiisaa tahay? Ma ushaqeeyaa tahay? Ma lasoo kiraystaa tahay? Ma xamaal baad u tahay? Adigu maxaa tahay? Xaggeed adigu ugu kala jawaabaysa laba ninoo iska kaa xiga? Adigu nin reer bariyo reer Burcata, Burcada iyo dantaada danta Habar Jecle ka hadal. War wadankaagi baa la haystaa, magaalooyinkaagi baa la haystaa, hubkaagi baa lagu baashaalaya, magaalooyinkaagi baa la aasay oo Qorlugud iyo dee ka hadal adiga halkaasaa ku qusaysay. War idaad waxaan leeyahay Qorlugud baa adeer kuu dana. Qorlugud iyo nimanka Daarooda ku hor fadhiya ka hadal. Boqodharkeyn baa dantaada. Hargeysa kama hadli kartid, madaxweynahana kama hadli kartid, maayirka caasimadana kama hadli kartid. Maayirka caasimadda waxay u dhexaysaa dadka cashuurta bixiyey iyo maayirka u dhexaysa. Taa afkaaga dheer ha kusoo dhex tuuran. Cuqdadaaduna iyo kusoo dhexgelin. Aad Garxajis baad ka urinaysaa, Garxajis baad ka aragtahay, iyay cuqdadaadu kusoo dhexgelin. Madaxweynaha yimi, madaxweynaha 15 cisho kursiga saarnaa, dad baana soo doortay, dad baa maxay heeday dhaliishiisa iyo wanaagiisaba ay u muuqanaysa, adiga ayay kuu muuqan. Adigu Sweden baad ku irbadaysantay, khamriga kusoo cabaysaa, ku dhibaataysantay, maa dooran. Dad baa doorta madaxweynaha la xisaabtamaya. Madaxweynuhu wuxuu saxay wuxuu khalday ma jiro, howl qaran buu ku jiraa, dowlad buu soo dhisayaa, dal buu maxay heeday midaynayaa, dal buu maxay heeday, dad baa doortay, shacab baa doortay, shacab baa maxay heeday madaxweyne u yahay, sharaf iyo karaamo wuu ku matelaa madaxweynenimo kursiga u saaran yahay. Adiga shaqa kuu taalla maha. Cuqdad iyo afka yuuban kala fadhiisa madaxweynaha, kala fadhiisa reer Somaliland. Had way noqon weyday Qorlugu difaac, cadowga iska celi, dadkaaga wax ku soo tar. War qofku markuu dalkiisa ka tago dadkiisa waxbuu kusoo tara, dalkiisana amba af bugu heliya amba gacan bugu heliya. Adigu ma cuqdad iyo kala qaybin iyo maalinba mid hadlay soo jawaab soo gogooso iyo dadka kolba xumaan iyo munaafaqad farta ugu tilmaan baa dadkaaga ugu maqan tahay. Cuqdad Allaha kugu rida, ka dhex bax ummadda. Bahaliyo cuqdadaysan afka yuuban ee dhukurane maxay heeday cuqdadu timaha ka xiirtay ee balaaya cuqdadu maxay heeday dhaamisay. Cudur Garxajis laydhaa baa kugu dhacay oo ku tusaya Cabdiraxmaan iyo maayirkaba. Marka waxaan ku leeyahay ka dhex bax, dhexdooda kuma qaado. Maayir Cabdikariin Axmed Moogana dad baa maxay heeday cashuur bixiye abaa la xisaabtamaya. Waangii baryaba maxay heeday way kulmayaan Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan. Adiga hawl kuu taalla maaha. Muuse Biixina maxay heeday iyo Cabdiraxmaan hawl kuu taalla adigu aad ka dhex shaqaysad ka dhex fataashaa maba kuu taalla adiga. Cabdikariin Axmed Moogana dad bay la xisaabtamaya cashuur bixiya, adigu cashuur maad bixin. Burcaad kasoo jeedaa, Burcadaada ka hadal, maxay heeday Qorlugud ka hadal, maxay heeday barigaaga ka hadal, dadkaaga tiknikada lahayd, dad ciidankii baad kala guraysaad lahayd, maxay heeday qaar oo tiknikada soo iibsado ka dega tiknikaad lahayn fuulin. War markay furin noqotay dagaal Daarood iyo Isaaqa noqoto, nin waliba tiknikada maxay heeday aanu lahayn buu ku dagaalamaya. Ta Isaaq maxay heeday qabiilka kale, Isaaqa qabiilka kale keenay buu ku dagaalamaya, tiisuu ku dagaalamaya. War wax la kala leeyahay ma jiro. Qaran baanad kala guri karin, Isaaq baanad kala guri karin. Maalinta dagaal noqoto Isaaq waa mid, qarankuna waa mid, beelaha is urursaday ee ciidan beeleedka samaystay waa mid. Tiknikadii la doonayo, qorigii la doono la fuulaya, la isku sawiraya, magac lagu qoraya, lagu dagaalamaya. Taa mid baa laga yihi marka Daarood la dagaalamayo. Adigu wax soo kordhi, tignika keen, dhaqaale keen, wax bixi. Af yuuban iyo shaaruba dhaadheer haysoo dhigin oo ummad ah ku dhex jirin oo munaafaqadun cidda dadka farta ha ugu tilmaamin oo qof aan dhaliilba lahayn oo dhaliil ha u samaynin. Munaafaqad iyo munaafaqadu dhashay ka dhex bax ummadda oo adigu dalkaaga wax soo tar oo dadkaaga wax soo tar. Munaafaqad soconaysaa tahay. Warniyow ninkaa inta kumitiga ka bixinaysa ee leegta saaraysana waa inaan dhaamino xanuunsanaysa. Waayo qofka waalana maskaxiyan u bukaa in waalan baa daba yaacda u falowgalaysa oo kumiti ka bixisa oo maxaa heday taageerta. Ninkaas waa munaafaq, munaafaq dhale weeyaan oo reer Sheekh Saxaaq ku dheeraada. Waayo maanta mabuu maxay tahay xukuumaddiisa 15-ka cisho haysay dalka mabuu macaarideen. War markaad waxaad ku macaarido qofka aad aragto ayaa la macaarida. Maxaad ku macaarida Cabdiraxmaan 15 cisho haysto, wuxuu saxay wuxuu khalday maba jireen. Macaaridkana nin xisbi wataa macaaridee, adigu xisbina ma wadatid. Maxay hayday waxaad ku macaaridana kumaad arag ay dhaliishay dowladdu. Marka waxaan ku leeyahay cuqdad baa kugu dhacday, cuqdada meel la fadhiiso, meel la fadhiiso cuqdada.